Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay saxaafadda hor keeneen dad ay ku sheegeen iyo hub ay soo qabteen oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyagoona sheegay howlgallada ay ka wadaan magaalada Muqdisho inay sii socon doonaan. Waxaa warbixintan noo soo dirtay Sahre Cabdulaahi Ciise.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, oo maanta shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana uu taliyuhu sheegay in amni darrada dalka Soomaaliya ka jirta uu dusha kaga tuuraya siyaasiyiin, kuwa uu ku macneeyey inay yihiin jagadoon.
Sidoo kale warbixinta xafiiska howlaha booliiska, Jenaraal Abukar, isagana waad la sheergarayseen. Waxaan rajaynayaa marka inay taasina ay ahaato wax record idin ah. Markaan ka hadlo intii hore waxaa ka hadlay jananka, laakiin anugu hadda waxaan rabaa in qodobo yaroo kooban aan ka hadlo oo ah run ahaantii saddex qodob oo ah inaan dib u jalaano shalay maxaan soo marnay, maanta halkay joognaa, maxaan se heegsanaynaa. Waxaanu soo marray runtii wakhti adag oo ummadda Soomaaliyeed ay la soo tacaashay dhibaatada hadda sii dhammaanaysa. Taariikh ahaan marka dib loo fiirsho, dhowr sano ka hor waxaanu ku jirray dhibaato intaan ka badan. Muddo kadib.
Sidoo kale taliyuhu waxa uu warbixin ka bixiyey 17-kii Mey ilaa iyo iminka waxyaabihii u qabsoomay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinayaa shacbiga Soomaaliyeed oo howlgallada booliiska iyo ciidamada amnigu ay qabtaanba qaybta ugu weyn waxaa gacan ka geysta shacbiga oo nala soo socodsiiya waxaa ugu muhiimsan oo dhibaatada geysanaya. Wakhti walba ay munaasabana waxaan ugu tagnaa goobahooda, ayaga ayaana sahlay kiisaskan faraha badan leh oo muddadan dhow la qabtay iyo intii hore oo laga soo shaqeeyaba. Waxaan leenahay shacabka aad baad u mahadsantihiin. Annagu shacabkaan u shaqaynaa, shacabkan waxaan ka doonaynaa wax allaale wixii dhib ku ah inay si sahla ugu soo gudbiyaan ciidamada amniga, isla markaasna aan ka qabanno cid walba oo amniga wax u dhimaysa. Ugu dambayntii waxaan aad ugu tacsiyanayaa yani cadowgu marka uu dhibaato u geystay dadkii, maalkii, nafsadii shacabka, waxay noqotay wax ay kaga fursan waayaan inay burburiyaan wax kasta oo horumar u leh ummadda. Baallo la qarxiyey, baalluhu dembi ma gelin, murtadna maaha, laakiin waxaad arkaysaa noloshii iyo nololadii ummadda iyo nabadgelyadiiba inay u diidan yihiin oo ay rabaan inay ku hayaan meel mugdiya, terror iyo argaxiso ummadda iyo baqdin aan macno lahayn, wax walba oo horumarkooda wax u taraayana ay la diriraan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u soo bandhigay hub iyo walxaha qarxa iyo sidoo kale dad la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ay booliisku gacanta ku soo dhigeen. Sare Cabdulaahi Ciise, TV-ga Somsat, Muqdisho.